Bariga magaalada oo khaasatan xaafadda Jilaba waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha dhul ka mida dhulkii danta guud ee aanu ka jari jirnay dadka muwaadiniinta xaqa u lahaa, dadkii dhulka laga jari jiray oo ahayd iskaa wax u qabso dadkii layidhaha laga jaro. Dhulkan wuxuu ku yaallaa xaafadda Jilab. Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha, guddoomiyuhuna si ugu soo wareejiyo dadka ciska wax ka qabanaya.
Halkan waxaan u joognaa maanta inaan dhagax dhigno garoon futsal ah oo nooca dhallinyaradu ay banooniga ku ciyaarta ah, oo runtii ay iska kaashanayaan degmada iyo Qatar Charity iyo dhammaan bahda isboortiga. Dabcan, sida la sheegay, dhulkan waa dhul danguud, wuxuuna ahaan doonaa dhul danguuda. Waxaa loogu adeegi doonaa dadka, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii u isticmaali doonaa isdhexgalka iyo horumarinta sportska. Annagu ka hay'ad ahaan doorkeenu wuxuu noqon doonaa inaan halkan dhisno, aan u diyaarino garoon futsal inta uu lahaa oo maalin iyo habeenba lagu ciyaari doono, insha Allahu tacaala. Farxad gooni noo tahay inaan dhammaanteen wada joogno. Dabcan, hadalka xooggiisa wuxuu noqon doonaa maalinka la furaayo oo aan farxadda isugu imaan doono. Maanta waxaan hambalyeynayaa dowladda hoose oo runtii ku deeqday dhulka iyo bahda isboortiga oo runtii u heelan in ayaguna ay qayb ka ahaadaan mashruucan iyo hadhow taabagelintiisa markay shaqada dhammaato. Aad baa umahadsantiisa.
Runtii aad bay ii farax gelinaysaa in dhulkii danti guud loo jaray aan ku bixinno dan guud. Isboortigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u baahan in dhul loo helo si dhallinyaradu u hesho goobo ay ku ciyaaraan oo ay ku jimicsadaan. Muhiimad gaaray noo tahay oo aadna waa noo farax gelinaysaa. Qadar Khayriyana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin deeqdaa aad noo siiseen in, ma garanaysaa, garoon isboorti oo dhallinyaradu ku ciyaaraan la helo, maadaama ay dhallinyaradu aad tiradooda u badan tahay oo goobo badan u baahan yihiin. Dhagaxdhigiina waa inoo dhagax dhigan yahay garoon kubadda cagta. Halkan magaaladu weeye dhinaca ay u fidayso, waxay u baahan tahay adeegyo badan oo dowladeed sida garoommada, iskuulaad, masaajid intaba, marka iyo saldhigyo. Hadda saldhig waa laga dhisay, garoon hore oo isaguna hadda cabaar inoo jira waa ka dhisan yahay, garoonkan oo xagga laamiga soo jirana waa inoo dhismay. Waa arrin aad aan u bogaadinayo. Marka waa aad baynu ugu mahadsannahay shaqada aynu wada qabannay dhammaanteen, degmaduna ay bixisay dhulkii, Qadar Khayriyana ay noo dhisayso garoonkii.